Maxamed Mixina.
Sa okay, maadaama hadda maanta hadda oo anaga aan joogno tuulada Burkooy oo biyihiin hadda oo inta naga haya gacanteena bida, markaasoo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshadayna, maxaad ugu baahan tihiin in laydinka caawiyo?
Shalay reer Bantuu waxaa uu baahanahay shandaruwa koowdhe oo meel nana geeyo. Laamigaan joogna hadda, waxba gacanta kama hayno, gaadi wax ku raacna ma hayno, cunto ilmaha siino ma hayno, gaaja unbaa laamiga ugu keennay. Ilmaha waa dhammaasho, waxna farxamana ugu jiraan. Inaan nana caawiyo, banaanka nana geeyaan rabnaa.
Okay, maadaama tuuladiina biyo soo galay Burkooyo oo hadda anaga aan joogno, markasow wax oo caruur ay ku dhinteen ama wax dhaawac ku noqdeen ma jiraan?
Caruuro wax naga dhinteen ma qabno Wirkooy ahaan. Wax hadda biyaha naga qaadeenna ma lahan. Ilaa biyaha laamigan u taagna ina gaari nala saaro, meelna laga cambabiyo. Roobna waa naga da'ihayaa, bacna ma haysano, shandarubana ma haysano, ilmaha wax siinana ma haysanoba.
Okay, maamooyinka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Maamooyinka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa ilmaha inaa oo nala soo aabiyo, meel nadiif ee nana geeyo oo nala siiyo teendayaal, ilmahana inaa raashinna laga siiyo.
Okay, aad u mahadsantahay, Maama Halima.